Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, share-ta waa dhankiina iyo followga iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob, annagoo soo kookoobi doona nimankii bariga gobolka Sool deganaa ee af labadii yeeray. Haddaba waxaa cajaa'ib leh ninka la yidhaahdo Fardhiye ee calaacalaya, odhanaya Somaliland ayaa weerar nagu soo qaadaysa. Bal horta calaacalkooda ayla dhegaysta haddaba.
Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor baanu soo qaadaynaa, colaad hor baanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaa doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa ilaa ilay.
Horta waxaan leeyahay, Fardhiyow, horta isa seegi mayno, waayo annaga waxaan la dagaalsannahay, waxaynu rabnaa weliba aynu rabnaa inaynu nolosha ku qabanno nimanka idinka aad soo dhowaysateen ee huganta ah kuna sugan bariga gobolka Sool. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa, annagu isma hayno dadkaa sharafta leh ahna Somalilandeysarka ee bariga gobolka Sool degan. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku tilmaamay rajiim. Haddaba Muuse rajiim maahe, waa madaxweynahaagii adaa ku caasiyey. Annagana shacabka bariga gobolka Soolna dagaal kulama jirno, ee dagaal waxaynu kula jirnaa nimankaysi soo bahaystay ama magaca qabiil hugan ee magaranaysaa daaroodism isku soo aruursaday iyo nimanka argagixisada aad hoosta ku haysataan. Annaga kuwa aanu la dagaalsannahay kuwaa weeyaan, laakiin shacabka waa shacab mas-uul oo ka yahay madaxweynaha qaranka, waayo asaga ayaa matala. Calaacalka iyo baroorta iyo waxa aad sheegayso dee taasu waxa weyn adiga iyo kooxdaaday nii taallaa. Marka waxaan leeyahay, horta marnaba isa seegi mayno oo igu wallaahi ugu bilaahiya, waxaynu turi jirnana dib dambe u dhoori mayno. Haddaad calaacali lahayd iyo haddaad ooyi lahaydba, adiga iyo kooxda argagixisada hoosta aad ku haysato. Laakiinse halkan waxaan ka caddaynayaa ee shacabka bariga gobolka Sool deganaan u caddaynayaa, waar annaga haddaynu nahay Somaliland, shacab iyo xukuumadba, annaga shacabka yaga degan bariga gobolka Sool duulaan kuma nihi, ee waxaynu duulaan ku nahay hugantaysa soo bahaysatay ee halkaa daaroodismka iskugu soo aruursaday ee ka yimid ilaama Galbahaari iyo nimanka argagixisada oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Taa waxaa ka sii daran inuu leeyahay beesha caalamka ayaa ka mas-uula. War annagu annagaa ka tirsan beesha caalamka haddaynu nahay Somaliland. Waxa aynu ku soconana siday adduunka ay ula dagaalamaan argagixisada ayaynu ula dagaalamaynaa, waana waxay naga go'an, waana gacantana waynu isa saaraynaa, oo taasu hadal kama taagana, wax shaki laga qabana haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay, Fardhiyo, adigii kooxdaada argagixisada, kolley iyo kolleyba gooray noqotaba waan iska cansaaraynaa. Halkaas marka aan kaga tago, ninka Fardhiyo la yidhaahdo weliba maanta wuxuu u hanjabayaa dowladda cududda leh ee walaalahaynu nahay ee Etoobiya. Bal waa kaaye, ila dhagaysta haddaba hadalkiisa.
Dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa.
Haddaba Etoobiya waxay xaq u leedahay xuduudaheeda inay ka ilaashato argagixisada ku sugan bariga gobolka Sool. Haddii maanta aad ku dhawaaqday in Etoobiya aad la dagaalamayso, waxaad ka heshaan waxba nagaga siinina haddaad tihiin nimanka argagixisada ee iskugu soo aruuray magaalada Laascaanood. Haddaba Etoobiya markaad u hanjabayso, Etoobiya xuduudaheeda ayadaa xaq u leh.
In Allah inta ay Somaliland xuduud ay la leedahay, xuduuddaa dheer inay amnigeeda ka maamulato xaq bay u leedahay, waayo Somalilandba xuduudda Etoobiya amnigeeda ka ilaashataa. Laakiinse haddaad leedahay Fardhiyow waan iska dhicinaynaa Etoobiya oo Etoobiyaan la dagaalamaynaa, waa nimankii argagixisada hadaladoodii unbaad ku hadashay. Taasna hadda waxaad ka hesho waxbaba cidnaha ka siinin. Sida Etoobiya argagixisada ula dagaalamaysa bariga gobolka Sool joogta, ayay Somaliland la dagaalamaysaa argagixisada ku sugan bariga gobolka Sool. Laakiinse halkan waxaan ka caddaynayaa dowladda Etoobiya ciidamadeeda shacabka bariga gobolka Sool degan ee Somaliland deysarka ah ee cugdada xun lagu shubay wartuxmashiilka iyo wararka beenta maskaxda lagaga shubay inayna duulaan ku ahayn. Taasna xukuumadda yada ayaa dhabarka u dhigatay inay tahay shacabkan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Etoobiya waxay sorry, galaan noqda, Etoobiya waxay dagaal kula jirtaa argagixisada bariga gobolka Sool. Inay xuduudahooda ka ilaashatana way ku qasban tahay, waayo idinkaana u fasaxay inay soo galaan bariga gobolka Sool oo Fardhiyo hormuudka ka yahay iyo nimanka ayaguna sheegta garaadada. Ma waxaad rabtaan inaad Etoobiya halkaa aad kaga duulaan tagtaan idinkoo argagixiso soo dhaweeyey? Etoobiya dhaqan waxay u leedahay inay la dagaalanto argagixisada, waayo ciddii argagixiso soo dhawaysataa si wada jir baa gacan loo saaray. Marka waxaynu leenahay shacabkow, nimankan siyaasiyiinta sheeganaya argagixisada hoosta ku wata, war heedhaa hadaladooda yaan la maqlin. Dadkeennii baa tihiin, waynu nii jecel nahay, Somalilandeysar baa tihiin, waxba nii dhimi mayno. Laakiinse mid baa hubaal ah, argagixisada iyo Somaliland walee ee bile itale waan ku celin. Haddaba mar kale gacanta waa lisa saari, tii dheereed baana dhacaysa. Hadday ooyi lahaayeen iyo hadday ilmeyn lahaayeen iyo hadday dhulka rafo lahaayeen iyo hadday nafbixi lahaayeen, argagixisada bariga Sool joogta in aynu ka sifeyno haddaynu nahay Somaliland deser waa mid aynu ku qasbannahay. Qayb ka mid ah Somaliland ahna bariga gobolka Sool oo argagixiso sidaa u fadhida, wala bile inaana nasanaynin annagoona ka saarin. Laakiin shacabka waxaan leenahay qalbi wanaagsan, niyadda wanaagsan ayay nagu soo dhaweynaynaa. Cid nigale ma jirto Burco, cid nigale Hargeysa ma jirto, cid nigale Boorama ma jirto, cid Gabile nigale ma jirto, cid Ceergaabo nigale ma jirto, cid Berbera nigale ma jirto, cid Shiiq nigale ma jirto, cid Ceynaba nigale ma jirto. Waxaa tin dad Somaliland deysara. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.